Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayihii arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID oo maalinimadii lixaad ku xidhan magaalada Hargeysa, ayaa xadhigiisa maanta waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga UCID iyo garyaqaanka u doodayay xoghaya Ramaax. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Qodax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu arrin siyaasiya u xidhan yahay siyaasi Ramaax.
Erge badan oo u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay ee runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii uu marka hore ku soo oogay Ramaax. Saas daraaddeed xisbi UCID ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey oo uu runtii dee uu dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi UCID ahaan. Waxaan leenahay dee waa runtii dee kaalin mug leh ayaad runtii qaadatay, door muhiimaad qaadatay, waad ku mahadsan tahay. Markii intaasi dhacday saaka waxaan u tagnay runtii guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka oo dacwadda marka hore gacanta ku hayay. Marka waxaanu filaynay xisbi UCID ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii in la ooda ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago, Ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro markii aanu tagnay maxkamadda wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay hayaan. Marka horena wuxuu dee sidaad arkayseen taliyaha CID B muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd cidda dacwoodaha soo dacwoodaysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneed oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada, si specially toola caddeeyey. Marka waxaan ku yaa dhibana ah yaa soo dacweeyey. Runtii waxaanu ilaa alaan garan la'nahay, isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu u xidhan yahay, cid uu runtii dee magaranasaaye dee uu gaf ka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu garan la'nahay. Ilaa alaana xorriyadiisii looma soo celin. Marka waxaan u aragnaa un xadhigga Ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya.
Geesta kale, garyaqaan Saabir oo ah garyaqaanka u doodayay xoghaya Ramaax ayaa sheegay in saddex arrimood lagu soo eedeeyey xoghaya Ramaax.
Ramaax waxaa soo xidhay oo soo ashkateeyey guddoomiye Baashe, waxaana maxay ahayday uu shalay Baashe soo qoray maxay ahayday dacwad ka noqoshuu qoray xeerlaalinta iyo CID da iyo maxkamaddaba. Sida sharcigaana waxay ahayd maadaama qofkii soo ashkateeyey si shaksiyana lahaa waxbuu igu sameeyey uu ka noqday in maxkamadda xorriyaddiisii u celiso. Qarankaa dhibana ka ah bay leeyihiin, Baashana waa dhibanaha labaad. Waxaana lagu eedanaya qodobo xeerka ciqaabta guuda sida 215 oo ah maxay ahayday kacdoon dadweyne iyo wax sheegaya, qodobka labaad isaguna ah maxay ahayday 328 oo maxay ahayday sheegaysna maxay ahayday wuxuu sheegaya warar beena, iyo qodobka saddexaad oo isaguna lagu eedanayo ah cay sarkaal guud. Markaa mushkiladdu waxa weeye haddaba Ramaax maxkamaddu waxay u ogolaatay inay waaran u jarto xeer maxay ahayday way u soo jartay. Waxaa kaloo u ogolaatay inay rumaan garayso. Nasiib darro eeddii hore Ramaax labada qodob ee lagu soo eedeeyey wuxuu xaq u lahaa damiin, gobolkuna way ka diiday, racfaankuna way ka diiday.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.